Farmaajo ugu dambeyn waxa uu muujiyey saaxiibtinimadu inay tahay wax qaali ah oo aanan marnaba lagu gedi karin hanti. Saaxiibkiisii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maadaama la doortay, hambalyo kal iyo laab ah ayuu u diray. Madaxweyne Farmaajo maanta waxa uu dhigay taariikh weyn, isaga oo muujiyey in doorashada soo socota uu hami weyn ka leeyahay. Saaxiibkiisii ayaa la doortay, wuxuu gacanta ku dhigay dhammaan xildhibaanada reer Koonfur Galbeed ka imaan doona ee Lafta Gareen dhankiisa ah. Sidaa daraaddeed hambalyo aan inaba aan caadi ahayn ayuu u diray Lafta Gareen oo lagu doortay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dhammaan mucaaradka Soomaaliya oo hambalyadaasi aan u kala harin, haddii ay noqon lahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Faarax Shadoon Saacid iyo dhammaan mucaaradkii Soomaaliya. Dhammaantoodba waxay hambaliyeeyeen Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo laga jarayo waxa uu ku dhigay Farmaajo doorashooyinkii dhacay, tusaale ahaan 2019-kii tii lagu doortay Axmed Madoobe. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ama muuqaalkan aan idiin daari doono ayuu sheegay xilligii Farmaajo uu xilka hayay, isaga oo ka digayay in ujeedo gaar ah qof leh inuu dad shacab ah dhiigooda daadiyo inuusan meel ku tegaynin, arrintaasna ay la mid tahay isaga oo ficilada Shabaabka oo kale ku dhaqmaya. Bal ila daawo Madaxweyne Xasan Maxamuud oo arrintaasi ka hadlaya.
Wax maslaxad ah oo ku jiro dhiig Soomaaliyeed in la daadiya ma jiraan, aakhiro iyo adduunyadaba. Wax maslaxad oo ku jira walaalkaaga Soomaaliga inaad dishid adiga cara aad carooto awgeed ma jirto.
Waa Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaad daawateen. Wuxuu ka digayaa maanta wax uu sameynayo, laakiin ficilkaas uu ka digayo isaga ayaa maanta lugaha kula jira oo u dhaqaaqay inuu magaalada Baydhabo weeraro, dhiigna uu ku daadiyo, isagoo markaasi xukun qof u raadinaya amba ujeedo gaar ah ka leh. Dhammaan macluumaadkan muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo warbixinadan. Like sar muuqaalka, lana sii wadaag saaxiibada kale. Channelkan ha ilmaamin kusoo bir haddii aad ku cusub tahay oo subscribe channelka inoo saar si mar waliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudagelaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalya wuxuu u diray ninkii la yidhahdo Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee la doortay maanta. Farmaajo ayaa muujiyey sida uu markaasi saaxiib ula yahay ninkii la yidhahdo Cabdicasiis Laftagareen oo waqti ay isla soo qaateen, isagoo markaasi maanta ka bixi lahaa hambalyada nooc walba oo ay leedahay uu u dirayo, haddii ay noqon lahayn guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale haddii uu noqon lahaa madaxweyne Laftagareen. Marka hore wuxuu u hambaliyeeyey ninkii la yidhaahdo Cali Siciid Fiqi oo guddoomiyaha guddoonka baarlamaanka loo doortay, isagoo yidhi: waxaan soo dhaweynayaa doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cali Siciid Fiqi iyo sidoo kale ku-xigeenka oo maanta ka dhacday magaalada la yidhahdo Baydhabo. Tallaabadan waxay muhiim u leedahay in hay-adaha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed markaasi ay helaan sharciyad ay ku gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii hore ee la doortay amba loo doortay. Hambalyo guud xubnaha baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyahooda oo maanta la dhaariyey, waxaan u rajaynayaa inuu Alla u fududeeyo gudashada waajibaadkooda, ayuu yidhi. Isla markiiba markii la doortay dhinaca kale ninkii la yidhahdo Cabdicasiis Laftagareen wuu hambaliyey, wuxuu yidhi: hambalyo sidoo kale duca ayaan u dirayaa madaxweynaha dib loo doortay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hoggaanka la doortay ee Koonfur Galbeed waxaa hor taalla dardargelinta dib u heshiisiinta dadka Koonfur Galbeed, dhammaystirka xoreynta deegaanada ku jira gacanta Shabaab iyo sidoo kale horumarinta adeegyada asaasiga u ah ee dadweynaha. Doorashooyinka sidoo kale xanaanka dimuqraadiyadeed ee dowlad goboleedyada waa tiir muhiim u ah xasiloonida siyaasadeed iyo sidoo kale horumarinta nidaamka federaalka ah ee dalka. Sidaas awgeed wuxuu yidhi waxaa muhiim ah in dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ay deg deg u qabtaan doorashooyinka laga sugayo, ayuu yidhi. Wuxuu la hadlayaa Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qorqor oo Galmudug ah. Wuxuu yidhi madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed waxaan Alle ugu rajaynayaa inuu ku guuleysto waajibaadka culus ee loo doortay oo ay ugu horeeyaan xaqiijinta amniga iyo sidoo kale guud ahaan gobollada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale adkeynta midnimada iyo sidoo kale wadajirka bulshada. Sidaas ayuu yidhi Farmaajo oo dhambaal hambalyaa u diray saaxiibkiisa Cabdicasiis Laftagareen.
Farmaajo rajo weyn ayuu ka qabaa maanta Koonfur Galbeed. Aad ayuu ula socday waxa ka socday doorashada, dhegta ayuuna hayay, indhahana uu ku hayay. Marka hambalyadiisna waa iska soo daba dhacaysaa. Ninkan sidaad ogtihiin Laftagareen waa ninkii keenay madaxweyne ka dhigay Koonfur Galbeed xilligii Farmaajo, sidaad la socotaan. Marka waa saaxiibo aad isugu dhow. Doorashada soo socota ayuu rabaa inuu ka taageero oo xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay uu helo codadka Farmaajo. Marka hadda aad buu u markaas u weyneynayaa isagoo doorashadiisana ku faraxsan. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Shirdoon Saacid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Madoobe iyo sidoo kale ragga kale guud ahaan ee siyaasiyiinta mucaaradka dhammaantoodba waxay hambalyo diiran u direen Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo markaasi muujiyey siday ugu faraxsan yihiin qabashadii doorashada maanta. Cid ka soo horjeesto mucaarada ma ay jirto, dhammaantoodna waa ay taageereen. Tani waxay culays weyn ku tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud oo la yaaban xaaladda ku socota. Isaga xilliga uu mucaaradka ahaa sidan ayuu samayn jiray, maantana wuxuu samayn jiray ayaa lagu sameynayaa. Sidaa daraaddeed waa lama kala xanaaqaan waxa la yidhaahdo. Madaxweyne Xasan Maxamuud horey ayuu u sheegay muuqaalkan hadday daawateen in uu markaasi yiri ujeedo qof leh inuu qof amba dad dhiigooda u daadiyo waa arrin runtii la yaab ah oo dembi weyn ah. Wuxuu yidhi ficiladaasi wax ma dhamaan kuwa ay sameeyaan kooxaha argixisada oo Shabaab ula jeeday. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi taas ayayna la mid tahay. Shabaab wax uu ka duwan yahay ma jiro qof isagoo ujeedo siyaasadeed leh oo kale inuu dad ku duulo oo uu dilo, uu dhiigooda daadiyo. Maantana Madaxweyne Xasan Maxamuud isaga ayaa lagu eedeynaya inuu arrintaasi sameynayo, welibana uu ka shaqeynayo. Marka shalay wuxuu u dhahay Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu maanta sameeyo waa arrin la yaabkeeda leh oo qof walba uu la yaaban yahay. Magaaladii Baydhabo ayd u fafakanayo oo uu rabo inuu weeraro. Marka waa xaalad culays badan. Qaybta commentka ayaa fikirkan kula wadaagi kartaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu sidaas shal u hadlo, maantana uu markaas isku dayayo inuu dad u weeraro ama meel uu dhiig ka daadiyo isagoo xukun qof u raadinaya amba isagu dana gaara uu leeyahay raadinaya, sidee u aragtaa? Muuqaalkan ayaan idinkaga tegi doonaa. Nabadgelyo.
Wax maslaxad ah oo ku jira dhiig Soomaaliyeed in la daadiya ma jiraan, aakhiro iyo adduunyadaba. Wax maslaxad oo ku jira walaalkaaga Soomaaliga inaad dishid adiga cara aad carooto awgeed ma jirto. Shabaabku yaanu arrintaa nooga faa'iidaysan. Maanta marxaladda aan ku jirno, dagaalka aan ku jirno, xoraynta aan ku jirno, soo celinta karaamada aan ku jirno, uhiilinta diinka diinteenna, muxuu ahay, qiyamkeeda iyo muxuu ahay shareecadeena aan ku jirno, ninka nin ku duulaya dilaya ee reerka reer ku duulaya dilaya, walaalayaal, runtii ayadoon laga gaban waa Shabaab. Inay sheeganayaan uma aha, ficil ahaanay Shabaab u yihiin. Maxaan ula diriraynaa Shabaabka? Dadka Soomaaliyeed ay laayaan, waa dilaan, waa bahdilaan, waa dulmiyaan. Adigu haddaad intaad kacdo aad dilayso, maxaa dhaantaa? Maxaa ka duwan tahay? War ninka qof Soomaali aad dilayow, maxaa ka sokaysaa Shabaab? Waa qof ma qofka ii sheegi karo ama ii caddayn kara asbaab qofkaasi uga sokeeyo shabaabnimadii?
Calaa Rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan mas-uuliyiinta munaasabaddan ka soo qayb gashay, heer federaal iyo heer gobol, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan iyo guud ahaan caasimadda ee munaasabaddan ka soo qayb gala, bahda saxaafadda, barbaarta gaashaaman, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, waxaa sharaf iyo maamuus iyo milgan noo ah, anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar iyo shacabka caasimadda, inaad nagala soo qayb gasho ood xarigga nooga jarto munaasabadan weyn ee waddada Debka. Maaragtay, xarigga aad maanta nooga jartay waana kaaga mahad celihaynaa. Waddadan waa waddo 1 kilomitir iyo 300 oo mitir ah. Waa waddo halbowle u ah caasimadda. Waa waddo wax weyn ka taraysa isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga dadweynaha caasimadda. Waa waddo runtii burbur weyn oo ka soo gaaray runtii dhibaatadii waddankan ka dhacday 2023-dii ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran uu dhagax dhigay, laakiin fakhaamata ra'iis, nasiib wanaag, bishii Sebtembar sanadkii 2025-ta ayaa waddadan dhismo ku bilownay. Haddana waa ka faraxalana, waxaana loo dhisay qaab casri ah. Waxay leedahay waddadan, fakhaamata ra'iis, buundo weyn oo halkaas ku taallo oo mushkiladii biyo fadhiisadka xal u gaartay, oo tubooyin waaweyn loo sameeyey oo warta Siigaale biyaha ku shubi doonaan.
Waxay leedahay biyo mareen ayaa loo sameeyey, isagana warta Siigaal ku shubi doona. Si casri ah ayaa loo dhisay. Shirkadda Docol oo waddadan aan qadaraaska ku siinay oo si wanaagsan u dhistay waa u mahad celihaynaa, hortaadaan ugu mahad celihaynaa, faqaamata ra'iis. Shirkadaasna waxaan ballan kula galnay oonu agreementiga kala saxiixanay muddo 5 sano ah wixii cillad farsamo ah ee waddadan ku yimaaday inay iyaga mas-uul ka yihiin ay dib u dayactirayaan waddadan. Ilahay idinkiis, faqaamata ra'iis, ma noqon doonto waddo hadduu roob yimaado oo roob ka qaada ma noqon doonto, Ilaahay idinkiis. Waxaan rabaa marka intaas madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ugu mahad celinayaa sida oo u danayhayo guud ahaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka, si gaar ahna kuwa caasimadda. Sir yarna maanta waa idiin sheegaa oo go'aansaday habeen habeenada kamid inaan sirtaas maalin sheego, laakiin maanta oo kale aan la sugo. Madaxweynuhu mar walba wuuna amraa, wuuna tawjiiheeyaa, wuuna dhiirigeliyaa, wuuna u gacan siiyaa dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda, laakiin marmarka qaarkood fartow nala geliyaa. Markii xilka la ii dhiibay, anigoo xaafadadii Sanca joogo oo maaragtay guddoomaayo hambalyayn oo faraha cilaansade, ayaa message ii soo dhacay. Messagekaas video waa u ahay. Marka wadda aad u burbursan ayay ahayd. Message waxaan waddadan aadka u burbursan maxay tahay? Haddii aan messageka fiiriyaba, madaxweynihii dalkaas soo diray, laba kelimad basaa ku qoran. Madaxweynaha markhaati uu iga yahay. Kaaba shaqada kuu taalla waa tan a la yidhi bas. Way habeenkaas ka dambeeyey ilaa waddadan hala dhaqaajiye aan ka yidhaahdo, tii shaqaalahana hala dhaqaajiye aan ka yidhahdo, horta waa ku qar waaye. Maanta marka madaxweyne amarkaaga waa fuliyey, haddii ilaa tacliimaadkaagana waa fulayaan. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayna. Waxaan rabaa marka munaasabadda madaxweynihii Jamhuuriyadda iskale hadalkayga waxaan kusoo koobayaa: faqaamata ra'iis, maamulka dowladda hoose Xamar oo kaashanaya xukuumadda dan qaran, kaashanaya gacansiintaada, wuxuu diyaar u yahay inuu Xamar dhammaan laamiyadeedii dhiso. Shaqaalihii aanoo dhismo hayso, Docol gacanta ku haysaa. Wadadii Ilaahay ku ron yahay Sheekh Cali Suufiya gebagabahoo dhammaatay. Jamhuuriya iyadana socoto meel wanaagsan maraysood xarigga ka jari doontaa. Buuluxuubayaa ra-iisul wasaare xarigga ka soo jare. Dayniile, Kaxda ilaa Nasiib Bunde ilaa laamigii wado, dhammaan degmadii Shangaani wadooyinkeedii kulli way noo dhismayaan. Wadadan iyo Jamhuuriya iyo maaragtay shaqaalaha iyo waddada Sheekh Cali Suufi iyo waddada Buuluxubay si gaara waxay ugu duwan yihiin waddooyinka kale. Faqaamata ra'iis, baase Soomaaliyeed bes ha lagu dhiso. Hal shilin oo bannaanka ka yimid ma gelin. Canshuurta shacabka gobolka Banaadir iyo gacansiinta degmooyinkan ayaa waddadan lagu dhisay. Faqaamata ra'iis, munaasabadan kelimadeedadaa iskale ku soo dhawo.